Waryahayaga Cabdisalaan Jermelina waxa uu warka nooga diyaariyey shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo weliba arrimaha lagu falanqeeyey.
Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta oo Khamiisa diiradda lagu saaray wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland si isku filaansho uga gaadho dhinaca wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Kala fadhigan oo ahaa kii 18aad waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Haddaba, si halkaasi laga sii anba qaado dadaalka iyo kamidho dhalinta himilada wax soo saar ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa toddobaadkan gudihiisa la bilaabayaaba lagu yidhi mashruuca labaad oo dhan 900 oo hegtar banka Xaaxi. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay shacbiga ku dhiirigelinayaan inay gacmaha isku qabsadaan wax soo saarka iyo horumarka dalka si loo gaadho isku filaansho, maalkooda iyo maskaxdooduna u huraan maalgashiga dalka. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Ariel TV, Hargeysa.